Qoladii tallaab damba qaada oo fidna, Ilaahayna waxaan ka barinay meeshaan ayagaa degi jiray in la yidhaho laisweydiiyo. Nabadoon kasta waa ahlunaar. Xuu ku noqday? Casabiyadu ku noqday, ilaa mid u dumay ummadda inuu isku soo dhoweeya mooyaane. Taageertaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, haddaad taageertaan xisbiga Ilaahay baad noqoteen, xisbu shaydaanna waa ka badbaadeen, halkaasaana badbaadoo dhan taallaa. Ma nala mubaayacooteen inaad heshiiskaasu dhab idinka yahay oo Ilaahay dartiisa oo islaax iyo wanaag qaadanaysaan? Waxaan ku soo gororinayaa odayaasha labada beeloodow, carabkan la idiinma siin inaad cidda ku kala fogeydaan. Taageertaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, haddaad taageertaan xisbiga Ilaahay baad noqoteen, xisbu shaydaanna waa ka badbaadeen, halkaasaana badbaadoo dhan taallaa. Waa taageeri diiddeen. Haddaad taageeri diiddaan maxaad noqonaysaan? Ulaa'ika xisbu shaydaani, alaa ina xisba ashaydaani hum alkhaasiruun. Kooxda shaydaanka oo shaydaan khasaaray oo la cayriyey ayuu. Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadda haddii xildhibaan la doorto oo la yimaado, wax un baa laga helayaa, qofba si ha u shaxaadee. Ii codeeyanu ku leeyaha sooma? Shaydaan haddaad u codayda maxaa laga helayaa? Yah, arbaxaan waa musaydaa, naar un baa laga helayaa sooma? Ha, ina ashaydaana caduwun lakum faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcu xisbah. Faa'iidada soo baxda maxay noqotay? Liyakunuu min asxaabi asaciiri. Asaga Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey oo u ballan qaaday jahanamo inuu gelaya kuna baaqiya. Wuxuu dadayayaa qof coday, arhooy reer ayaalow ii codeeya, ar ii codeeya, ar jahanama haygu cedlaynina, ar soo baxa, inuu idin yidhahdo haye na bixi aad tiraahdo. Ma saxba? Ma saxba? Are reer Cabsiyow ii codeeya, ii codeeya, haye na bixi inaad tiraahdo, kursigoo ku geeyana xagow noqdo? Jahanamo salkeedu noqdo. Khasaaro wey. Codaadi faa'iide ma yeelata hadday qaraabo noqotona. Qaraabo noqoto. Markii Nabiga Muxameda sala Allahu alayh wasalam ninka saxaabiga u yimid ee uu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisow, i tusi camal janno igeliya, jahanamana iga fogey," muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: "Tacbud Allaha walaa tushriku billahi shay-an." Ilaah baad caabudaysaa, cid kalena la wadaaji maysid buu yidhi. Halkaas xaa galay arkaanu islaamkii waa isla naqaanaa. Xaa galay? Tawxiidkiyaa galay soo ma? Tacbud Allaha walaa tushriku billahi shayan, halkaa tawxiidkiyaa galay. Midka labaad muxuu ka dhigay? Wa tuqiimu asalaa, salaadii baad oogeysaa buu yidhi. Maxaa soo galay halkaas? Ruknigii labaad oo islaamkaa soo galay soo maha? Arkaanu islaamkii. Wa tasilu raxim uu yidhi, qaraabadaad xiriirinaysaa buu yidhi. Yaa meeshaas dhexda ka maqan oon la soo sheegin? Waa laga hormariyey iyadoo la ahamiyad siinayo si loo badbaado, ummatu Moxamed u kala badbaado, aan la dhibin. Ayaa kuwan bal adiga horta bal ayaanla waa ayaanla ayo armaa ii sheegtaan Cabsiyana yowya war foolxumo badnidiina, marka foolxumo badnidiina, bal wax bal mar kale ku celisha halaydinla yaabeen, bal ku celiya. Ar ayaala waa ayaala ayo waa ayaala ar hayo Cabsiyana. Waxa yaroo kaftan aan ku darayaa. Hadda ka hor ciddaa reer Cabsiya anu maraan u tegey, taariikhaan ku dhexleeya, taariikhaan ku dhexleeya. Shalay baan nin inta la hadlo wuxuu yidhi: "Soo bax." Waan soo baxay, Dhuusareba ka soo wareegtay. Dhuusare markaan ka soo wareegtay, feegga markaan ku soo dhowahay, yaan waxaan u imid gaari dhikila. Ninna waa ku hoos jira, wuxuu ka qabanaya maaqaane. Ninna waxa weeye taayir iyo bool wuxuu xiraa maaqaane. Mid qoray aa kaasitoo dabalaabo futada u fidsantaana waa ag taagan yahay. Abowsha Cabdikariinow, kuwaana amay Cabsiiye yihiin.
Ciduna culimo ma aqoone, adiga ay wada wala dheernaba kuu dilana is ere. Haadkaa ii deganaaye, macnaha labaas muraayada ii degsanayd koraan u dallacday. Ilaahay baan idinku dhaarshiya, culimmadiinni ana waxaadna badeen fiirsha. War bal waxaadna badeen fiirsha, Ilaahay baan idinku dhaarin. Ma sax baa sidaas? Ma sax baa? War aaway caqligii aad xayawaanka uga bedelnaydeen? Aaway? Xayawaanku waa seexdaa, idinku waa seexataan. Xayawaanku waa cunaa waana cabaan, idinkuna waa cuntaan waana cabtaan. Xayawaanku waa orday, idinkuna waa orodaan. Suuradan quruxda badan iyo wixii laydin siiyo siyaadadahay aaway? Aaway? Wallaahi bilaahi tallaahi, Nabi Maxamed wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, beri qiyaama waxaa la keenaya uri qoom faruryahaanu cunnan yihiin, kuwan kalena cunnan yihiin, oo intaasoo dhan eber tahay, foolxumada aad yaabaysa. Makhluuqii baa inta saas u wada fiirsho ayuu waxay leeyihiin, Ilaahayo, kuwaanuna maxay ahaayeen? Markaasu wuxuu leeyahay Nabigu sal Allahu alayh wasalam, waxay leeyihiin waa khudabaa'u lfitna, balaayada kuwii u ololayn jiray wey. Allow, maxaa meeshaa khudabaaulfitna jira? Meeshaanse maxaa jira? War aan toobad keenna, ma laabanay? Wallaahi bilaahi tallaahi, nin dhintay oo dulun loo dilay awalba wou dhiman lahayo, kii dilaa dembigiisii qaatay, inuusan qoomama mudnayn, qoomama inuusan mudnayn kuwii kale. Laakiin maxaa qoomamo mudan? Waman yaqtul mu'minan hee mutacammidan, haye, war ma kalsoonaan la'na Ilaaha aaraye, mutacammidan loo dila, hee, fa jazaa'uhu jahannam. Haye, waa la galaye, see la yeelay? Khaalidan fiihaa, waa isaga dhex jiraya. Haye, caradu naartay hurisaa, naarta kulkeeday sii kor qaadaa. Waqadiba allaahu calayhi, dushiisana Ilahay u naartiyaa loo sii xanaajinayaa, markaasay xoog u saamaynaysaa. Xaa haraday? Walacanahu, naxariistiisana waa ka fogayo, dib dambe in looga soo saaro rajo loogama qabo. Waacadda lahu cadaaban cadiima. Aryaa, warka ma war wadaada u haysataan? Warkaan ma war wadaada u haysataan? Soo war Ilaahay yidhi maan subxaana wa tacaala? Saa Ilaahay sase subxaana wa tacaala hadalkiisu sooma sugna. Waxaa weeye marka inaan gaabiyaa la ii ishaaray, mase ciil bixine. Guddoomiye, saddex aayad ii ogola. Yowma laa yanfacu, haye, hadda xaa uga daba ordaysaan? Hadda xaa uga daba ordaysaan? Haddaan maaliyo wiilba waxa kugu tarin, hadda xaa uga daba ordee? Yowma yunfakhu fi suuri, haye, falaa ansaaba baynahum walaa yad. Haddaan nasabnima jira, xaal cabsiye iyo ayaanle isugu laynaysaan? Walaa yatasaa'aluuna hadday ta. Yowma yafiru lmar'u, haye, wad bal hadda, bal wad hadda, wa saaxibati, haye, ama wa akhiihi wa fasiilatihi alatii tu'wiihi. Yaa galay halkaas? Jufada hoosaa gashay, soo ma? Ha, haddiiba laga cararaya, hadda xaal loogu dambaaba. Haddaad wiilkaagii ka carare oo gabadhaadii ka carare oo xaaskaagii ka carare oo cid walba ka cararayso, maxaa ugu dambaabaysaan? Waa intii loo jeclaysan jiray. Waxaan ku soo gororinayaa odayaasha labada beeloodow, carabkan la idiinma siin inaad cidda ku kala fogeydaan, caqligaana la idiinma siin inaad cidda ku kala fogaysaan, balse waxaa laydiin siiyey inaad isugu soo dhowaysaan. Odagu imaa fi ljannati inuu noqdo aw fi nnaari inuu noqdo, labada mid wey. Waa muslixow, aad bay u dhiban yihiin oo islaaxay ka qayb qaataan xilligaas filjannati ay yihiin. Hadday labada qabiil inta u kala saftaan ku kala fekeeyaanna, fi nnaari bay yihiin. Sheekh Maxamuud, xadiidka nabiga oo macnihiisu soo lafdigiisu saas mahayn, macnihiisaa ka wadaa nabadoon kasta.
Meesha odayaashu ma jecla, waa ka soo laabanayaan. Nabadoon kasta waa ahlunaar. Xuu ku noqday? Casabiyadu ku noqday, ilaa mid u dumay ummadda inuu isku soo dhoweeya mooyaane. Shaarka qamiiska jahannamo oo aad gasho lahaydeen hadda inaad tolataan, odayaal, hadda inaad tolataan, asagoo idin tolana aad jahannamo ku gashaan, iyo qamiiskaad jannada ku geli lahaydeen hadda inaad tolataan, isagoo idin tolana aad jannada ku gashaan, labadaas mid doorta, labadaas mid doorta. War Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma saarteen? Gacanta taaga. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma saarteen cuqdadii jirtay? Hogay, kuwaana gacmo badan. War cuqdadii jirtay ma saarteen? Kuwaas ma ahan miya ayaga? War waa maamulkii, waa maamulkii. Aye ya cuqdadii iyo shartii la hogaaminahayay inaanan hogaamin ee aad dadkaas si wanaagsan isugu soo jiidaan, ma ballan qaadeen? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ma ballana? Ma idinka wallaahiya? Xaa uga baqdeen magaca Ilaahay? Ma idinka wallaahiya inaad isu soo jiidaysaan? War may, may, may idinka yeeli maayo. Nala mubaayacooda hadda xagga haddaan ku dhex mari lahay in shaydaan aniga ree Cabsiya noo soo dhex maro ou yidhaahdo waa ayaanlan ka baqaya, adinkoda hadla. Ma idinka wallaahiya inaad mataqaanaa islaax iyo wanaag iyo khayr iyo isu sijiidid ka shaqaynaysaan? Hadal, hadal. Ya hadduu dembi kale adigu hadal. Marka ma idinka wallaahiya inaad islaaxa qayb ka tihiin oo sidii loo heshiin lahay aad ka wadaysaan? Ma idinka wallaahiya? Ya ma idinka wallaahiya inaad wanaag mooyaane, khayr iyo islaax mooyaane aadna si kale u dhaqaaqayn? Dhallinyarada dambe gacanta ma taagin, gacanta taaga. Ya ma idinka wallaahiya inaad mataqaanaa aad qaadanaysaan? Nala mubaayacooda, nala mubaayacooda, gacnaha u taaga, nala mubaayacooda. Ma nala mucaateen inaanan cid dambe xabad dambe aysan dhacayn, shaydaankiina meesha dhexdiisa soo istaagin? Ya waa heshiis ma nala gasheen sida Nabi Moxamed sal Allahu alayh wasalam asxaabu rasuulillahi ula mubaayacoonaysa? Ma noola mubaayacoteen? Arnin cadoo meeshaas marna gacanta ma taagin. Haye, ma nala mubaayacooteen inaad heshiiskaasu dhab idinka yahay oo Ilaahay dartiisa oo islaax iyo wanaag qaadanaysaan? Waa nala mubaayacoteen soo ma? Ilaahu markhaati ka ahaw, Ilaahu markhaati ka ahaw, Ilaahu markhaati ka ahaw. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Wax badanna waa idhi kana carab awaas igu baaliya, igu baaliya. Hadda ka horan turbi waxaan ku dhaariyey labadan qoloo kale, laba lamidoo Mareexaan iyo reer Ayaanla waaga ugaasku, in allaal intii kitaabka qabatay hal xaba kama noola, hal xaba kama noola. Hadda waxaan leeyahay qoladii dambe oo tallaab qaadaa, Ilaahana waxaan ka barinay meeshay degi jireen inay mariyaan. Qoladii tallaab dambe qaada oo fidna, Ilaahayna waxaan ka barinay meeshaan ayagaa degi jiray in la yidhaho la isweydiiyo. Ilaahay waxaan ka barinay meeshan ayagaa degi jiray in la yidhaho la isweydiiyo. Argaa gacanta taag. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.